Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyada Aflax Online Academy. Cutubka saddexaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa labaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, daawada mebendazole. Mebendazole daawadan waxa ay ku timaadaa kaniini iyo sharoobo. Waxa loo isticmaalo, indication: daawadan waxaa loo isticmaalaa qaar ka mid ah gooryaanada. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect, waxaa ka mid ah matag iyo madax xanuun. Xaddiga laga qaadanayo ama kuurada laga qaadanayo ama laga qaadan karo, dosage: daawadan waxaa la siin karaa carruurta ka weyn 2 sano iyo dadka waaweyn 100 miligaraam muddo 3 maalmood ah. Daawadan ku celi bukaanka 2 ilaa 3 isbuuc. Yaan la siin karin, contraindication: lama siin karo carruurta ka yar 2da sano. Lama hayo wax xog ah oo ku saabsan inuu wax dhibaato ah u geysan karo hooyada uurka leh. Cutubkeenii saddexaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii labaad, halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga, hadduu Eebbe weyne idmo.